Waana la duqaynayaaba tan lacag baa la qaatay.
Oo maxay ku duqayn?
Wallaahi Etoobiya ma duqaynaysa, Xamar baa idin duqaynaysa. Rag baana lacag ka qaatay. Ay teeg, aniguna bar baan qaatay. Ata Isaaqa oo burburinaya Somaliland, burburinaya.
Ma magacaabaysaa raggaasi ku hebel iyo hebel?
Ma magacaabayo, xaqiigu ma lihid. Bambarta ugu horreysa masalaha imanaysa, duqaynaysaa, rag baa lacag qaatay. Nagada hadalka ma anagaad naga doonaysaa hebel iyo hebel? Dowlad weeyaan, ha eegto berita lama salaa tag. Waxaan kuu sheegayaa inay diyaaraddu duqaynayso.
Aad baad umaadsantii daawadayaal, soo dhowaada. Qolyihii Iidoor cabsi ma ahee, waxa weeye naf wax u eg baa haysa, naf wax naf u eg ayaa haysa. Waa nala duqayn ayay taagan yihiin. Saaka waxay bannaanka oola soo baxeen BM-yadii Siyaad Barre. Waxaa weeye wixii ka soo hadhay, waxay nimankii Waqooyi Bari waxay qaateen gobolka Sool, wixii lagaga qaatay mooyaane ee laga bililiqaystay, wixii kayd u ahaayo ku hadhay magaalada Hargeysa, dowladdii Siyaad Barre wax ka joogoo jajaban ah ayay saaka la soo baxeen oy waddada dhex marahayaan, dadka tusayaan waan diyaar garownay, soo socda siraaday bay ku hayaan. Ahay Iidoor horta cabsi baa loo taagay, nafti baa haysa, meel uu ku dhuqaaquulaayahay. Netanyahuna uu ooga baxay aqoonsigii, wuu ooga baxa. Sidoo kale Iidoor waxa weeye waxay ogolaadeen muslimiinta in la laayo oo weliba Kabcada la duqeeyey. Iidoor ogolaadeen markay ogolaadeen inay Israa'iil aqoonsatay, ayna dhaheen waxa weeye xeebaha Berbera looga dhisahayaa xarumo ciidan ayay ka dhisanayaan. Marka Israa'iil halkaasay Kabcada kaga duuli, Kabcay halkaa kaga duulaysaa, muslimiinta halkaasay ka burburinaysaa, Sacuudiga halkaasay ka duqaynaysaa. Marka Idoor muslimkiina wuu garab maray, gaaladiina muuse gaadhin, meel dhexaada ayay sabaynhayaanoo biyo ay kula tageen. Cabsi ma ahee, nafti baana haysa. Xogo waxaa loo soo dusiyey in dowladda Soomaaliya halkaa ciidamo ay keenayso, in Xasan Sheekh Maxamuud uu imaanayo. Xasan Sheekh Maxamuud uu imaanayo waaba runba, ciidamada iyadu warkama hayne. Marka waxay wada taagan yihiin markay maqleen Xasan Sheekh Maxamuud baa imaanaya Laasacaanood, maxaa noo hadhay? Waan gubownay. Adhe cadaysba haddii waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud oo ka khudbeeyo, wax noo hadhay ma jiro. Aa weli nimanka waxaa ka dhadhacsan aqligooda xunka, waxaa ka dhaadhacsan in gobolka Sool iyo waxaweye gobolka Sanaag iyo gobolka Cayn, dhammaan dhulkan waxaweye Waqooyi Bari inuu weli Soomaali leeyahay. Sidoo kale Israa'iil waxay ku qabsatay maabka beenta ay u dhiibtay. Maxaad igu dhiibtay leeda? Dhulkii maba haysatid, maamullo kalaabaga jira. Waa kii shalay Netanyahu lahaa waan ku fududaanu yidhi aqoonsigaas, si waan ku degdegno yidhi, weliba waan ku degdegna, saaxiibadana waan ku weynay, nimankiina dhulba gacanba kuma hayaan, annagay naga waaleen buu yidhi, dadkii bay nagu direen. Marka horta qoladii Idoor xaaladdu way ku xun tahay, meel ay wax ka qabtaan bay waxaweye garan laayihiin. Ilaahow maxaa qoorta noo geliyey ayay taagantay. Sidoo kale muuqaal kale aan ka samayn doonaa, gobolka Awdal jabhado ayaa lagaga dhawaaqay, ugaasyo ree Awdal ah, aqoon-yahaniin iyo waxgarad rag ah ayaa Awdal gudaheeda kaga dhawaaqay jabhad ree Awdal badbaadisa iyo inay Awdal laga dhigo maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, maamul halkaa laga sameeyo. Arrinkaas dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti baa si toosa ooga dambeeya maalgelinayana. Maalmaha dhan baan idiin sheegahay, waana run, horaan baan idiin sii sheegay arrinkan ugu socda. Kaas waan ka hadli doonaa, ha noo dambeeye eh. Bal haddaan kusoo noqono ninkan odaygaha ee muuqaalkiisa aad soo wada daawateen ee arkiiseen. Wuxuu leeyahy waa nala duqayn, xagga cirkaa nalaga duqayn dadku, laakiin waxa weye ma og, waa nala duqayn hayaa, xaggeen qabanayna? Cabaad afku furto dhammaan waxa weeye baraha bulshada markaad gasho, aaladda waxa weye Facebook iyo TikTok, waxa qayla iyo cabaad iyo calaacal iyo hoog uu ka baxay, war maxaa noo geeyey ayay taagan yihiin. Hal kalena qabso reer Somaliland, nabadda aad ku dhaaka dhaakoonsaan iyo barwaaqadan 30-ka sano aad sheeganaysaan iyo waxaanaad ku dhaakadhaakonaysaan waa xaqiiq idinka gacantiina ku burburiyey. Meeshiinu waxay noqon doontaa meel laysku herdiyo, wadamana ay isku haysaan, olol iyo qiiq iyo sun iyo baaruud ay ka kacdo, inkaaro ka dhacdo ayay noqon doontaa. Wax Soomaalinimo la dhaho hadda kadib laydinku barbaryahayo iyo wax Soomaalinimo la dhaho hadda kadib laydinka yeelahayo ma jirto. Barya way dhammaatay.
Idinku waxaad doontaan baad samayseen, wixii la doonaa haddana laydinku samayn idinkana. Wax naxariis dambe oo laydiin gelay ma jiro. Soo duba ma ahayn ninkii intuu koonfurta tegay oo lacagteedii soo dhameeyey oo guryo uu Hargeysa ka dhistay oo gawaari u gatay oo uu taajir noqday. Maalinka dambe waxaa weeye ciirtaa dhama cayda yaqaan la istaagay cayda. Muqdisho intaan joogay sidan baan ku ahaa, sidan baan ku ahaa, gaari ma wadi jirin 7da sane aan maqlaa, meesha hal wadaa keliya weeye. Muqdisho markii kaamirada lagu qabto, waxaan arkay jid uu gaari dhex tuman yahay ee uu maraya. Intaan arkay dhan ee isagu uu leey waa maxay? Waa hal wado, hal wadaa la maraa uu ku leeyay. Boqolaal wadaa jirta la maraa, meel xidhan baa jirta, meeshaan amnigiisa lagu sugay. Asagu markaasoo dowladda kama unsan mid ahayn. Markuu calanka Soomaaliya huwanayay, markuu dowladda u riyaaqay, markuu gabayada tirinay, hadda markuu kasoo tagmiyo caytami oo cay midgaan aan laga midgaansanayn ku dhah oo ehlo xaaraan kulligood ba idoorka wixii meesha jooga wada saas isa soo dhaafiya. Dadka Muqdisho jooga hay soo dhaafiya nimankaas, halayaan bistoolaha madax kala wada dhacaan, isa soo dhaafiya. Waxaan waxaa weeye bilaadan moh, waxaan waxaa weeye qurun aan laga qurunsanayn wey. Waxaan cuqdad nafsi ayaa dishay, meel ay ka xanuunsan yihiin lama yaqaan, habaar baa meel ka haysta, cuqdad rabbaani ayaa haysta oo ummadda Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka iyo muslimiintaba ay u qabaan. Xanuun baa haya qalbiga. Isiirtoodii hore hadda ka hor baan sheegay, meel ay ka imaadeen lama yaqaano. Israa'iil bay ka imaadeen asalkoodii hore. Hadda ka hor ayagoon Israa'iil, Ilaahayow taa markhaati ka how, dhowr sano ka hor markii Waqooyi Bari isdagaalamayeen ee nimankan ay lahayn, war niman yahow, dhulka annagaad nagu haysataane faraha naga qaado, nabad aan kala qaado, dad muslimiina dhiiggeena aan kala badbaadsana ay lahaayeen, ayaan dhahay nimankan dhaqankooda markaad fiiriso waa dhaqan yuhuudeed ahay. Dhaqanka nimankan markaad fiiriso waa dhaqan yuhuudeed, waa xaqiiq. Niman cadiifad badan, niman cuqdad badan, yuhuudduna waa saas, niman xanaaq badan, niman ayaga mooyeene dad kale aan waxba arkin, niman dadka yasa. Israa'iil intaaba way tahay, soo mogta ummadda Ilaahay uu abuuray ee koonka joogta Israa'iil inay ugu fiicanta, ugu fadli badantay ayay u malaysaa. Idoorkana ummadda Soomaaliyeed waxaan ayaga ka ahayn inuu dadba ahayn bay u arkaan. Dadka o dhan waa wadayasaya, ree hebel saasay yihiin, ree kulli way wada caayaan, ayagaa isla fiican. Ha jaanis hadday kugu helan kaa xoog bataan, halkaasay kugu silcin oo kugu dilahay. Marka dhaqamada Israa'iil aad bay iskaga dhow yihiin markaad fiiriso. Say ugu wadeenna sooba kaxaysa, waa kuwan calaamada dhudhunkanhaye ku wada sujuudahay. Hadda halaagoodaa soo soco, weylaka halaagiina car isku daya, car car inaad xero ka samaysaan. Car bal wakaasi haddaad ragtiin iyo doorow, adduunka waad muranteene, meel yar oo xero ah oo ciidana Israa'iil looga sameeyo, car ka sameeyo. Haddaad kulligiin dukum daagum u bixi weydaan, dib dambe ha wax ii waraysanin, dib dambe ha wax ii weydiinina. Ahay iyo door murug maarug baa laydinka dhigay. Magaalooyinkiina way wada gubanhayaan, waad wada dhammaanaysaan, madaxtooyadii cirahan baa la duqayn, nigtaa laydinka qasay. Ahay ummadda muslimiinta oo dhan baa idin layn, kulli way sunkiin soo raacaysaa, diyaarada hawada laydinka katumahay waa layn, idinkaana kasbaday. Ahay waxaa yidhi doofaaro ama madaxa hoos baad u wadi ama kor baad u wadi, ama calaacalo waa nala duqayn dhaha, ama dhaha waxa weye dowladda federaalka duulaan ugu soo ah oo war baan caalamka u dirina. Yaa wax idinka dhegaysan? Dad wax laga dhegaysan ma tahdiinbe, yuhuudaad u gasheen. Marka ama hoos madaxa u wada ama kor u wada. Doofaar waxay madax kor baad u wada ama hoos. Iyo doorow ama gaal noqo ama muslim noqo, labada midoo noqo, waxaa tahay waa lagu wareera. Ahay waa nala layni ee kan bay noqotay. Muslimiinta maxaa kaa dhex saara? Soomaalida maxaa kaa dhex saara? Dadkaad isku luuqada tihiin maxaa kugu diray? Dadkana isku midabka tihiin maxaa kugu diray? Gabdhahoodii kulli waxa weeye isku hibeynhaya, waxa weye nimanka la yidhaahdo gaalada iyo Israa'iilsha daba ortahay tubaa saa ka daawanaya. Haddii lagu dhaho qadaad weyn iyo Israa'iil kaad guursan lahayd, waxay leedahay waxaan guursan lahaa Israa'iil qadaad weyn ah. Laa ilaha illa Allah. In Israa'iil haddii aan arko codkiisa yaaba ku raaxaysan lahaa, luuqadoodana waa inaan bartaa barale luuqada waa bay carabi ku hadlaan, carabi anna in baan ka aqaanaa bay leedahay. Waa dadkoodiiba u hamuun qaba gaaladaas dhammaan u wada haarahay. Waatane muuqaalka ugu dambeeya, ila fiirso gabadha.
Ahay, wahuwa waa naagihii Iidoor. Tu kasta waxay leedahay nin Yuhuudiyan guursanaya. Daraad kulli Maraykan buu ka imida, Yuhuudiya gabadh loo guurinaya. Haddana waatana waxa weye, tanna waxay leedahay asagaan raba. Kulligoodba u hamuun qaba. Dad waxaa weeye gaaladaas uun Alla daba dhigay oo jacayl iyo maxabo Alla u geliy. Marka ama gaal noqda ama muslim noqda, ahay, masaajiyada tirtira, diinta Islaamka ka guura, si fiican gaalnimada u qaata. Dhaqan xumada iyo waxa aad ummadda kusoo wadaan waxa weye wax la fiirsan kara maho. Waxaan leenahay fil biri walbaxri, Iidoor meel alle meeshaad ku aragtaan dile. Haddaad Soomaali tihiin, meel kaste oo dunida aad ka aragtaan, haddii aad tihiin Soomaalida, dile Iidoor, naxariis ha u gelina. Aad baad mahadsantihi.